Waxa ay ahayd tallaabo hor leh oo dhinaca tayeynta waxbarashada uu dugsiga sare ee Aadan Isaaq hore u qaaday, waxaana maanta uu agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland uu xadhigga ka jaray dhisme shaybaa dhinaca sayniska ah oo dugsigaasi sare ee Aadan Isaaq lagu soo kordhiyey. Waxaana goobjoog u ahaa madashaasi xadhigga jarka ah daneeyayaasha kala sarreeya ee waxbarashada, waxaana ugu horrayntii maamulaha dugsigaasi sare ee Aadan Isaaq, Mudane Xasan Heebaan, oo halkaasi ka hadlay uu hoosta ka xariiqay.
Intaa waxay noo soo dheeraa, alxamdulilah, aynu maanta u joognaa oo iskuulka aynu soo bilaabanay isna lab science. Waa intaa markaan soo qabsanay, waxaa laga maarmaanaysa inoo noqday si tayadii waxbarashadu inoogu xoogaysato practical labkii inay ardaydu helaan, waayo mar walba ardayga wixii uu arko ee la tusay la taabsiiyaa way ka saamayn badan tahay, wayna ka xasuus badan tahay wixii uu arko keliya ama uu maqlo. Labkaa muddaan ku taamaynay, in badan uu naga baaqbaaqday itaaldarro darteed. Sanadkii dhaweydna soo dhaafa ayaa waxa aynu agabkii oo dhammaystiran ka helanay mashruuca horumarinta cilmiga. Iskuulka yimaadeen, agabkii baan idiin haynaa, meel la idiin dhigo Aadan Isaaqow ha laydiga hela bay kolley noo soo gudbiyeen. Isla markiiba waan ka howlgalnay, guddoomiyaha waxbarashadaan la tashanay, waxaanu go'aansanay inaanu iskaa waxu qabso ka bilowno, aanu dhagax dhigno. Guddoomiyihina kolley wuu noo calool adeegay, waan dhagax dhignay. Alxamdulilah, maantana waad arkaysiin, waa inoo dhammaado, waa lagu dhiganayaa.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Jeeke Cismaan Ciye, iyo saraakiil ka socotay hay'adda Save the Children ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay.
Lab sayniska maalintii la dhisayay, qorshaha guud ee wuxuu ku jiray markaa cilmiga horumarinta phase-kiisa saddexaad lab baa ku jiraa la yidhi qalabkiisi, laakiin dhismo uma hayno. Waxaan ku uhi iskuulka Aadan Isaaq baan siinaa, waana la dhisi doonaa. Maamulka dugsiga macallimiintaan hordhigay, way bilaabeen, waa kuwa ay ka sheekeen. Waxaan aada uga mahad celinayaa inuu maamuluhu gaadhigii isagu iskii u lahaa inuu idhaahdo iskuulkaan gelinayaa si uuna labkaasi u istaagin.
Dugsigu wuxuu samaystay laboratory science, laakiin waxaa ka weyn ee aan rabo dadka halkan joogo o dhan inaan xasuusiyaa waxa weeye oo aan ka warqabay muddo dhowr sano laga joogo dugsigani inuu samaystay qorshe horumarineed. Qorshahaas oo ay rukunna u ahaayeen sidii ardayda kor loogu qaadi lahaa tiradooda, tayada dugsiga, dhismayaasha dugsiga iyo dhammaan waxyaabaha la xidhiidha waxbarashada. Waxaan maanta markaa makhraati ka nahay in qorshahaasi si dhab ah uu hirgalay, islamarkaana ay fuliyeen.
Ma aha intan oo keliya, balse madaxa waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Caateeye, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Mudane Daa'uud Axmed Faarax, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku rajaynaynaa dugsigan sare ee Aadan Isaaq labkan loo sameeyey oo runtii standardkiisu aad u fiican yahay oo lab casriya ah, agab fara badan yaallo, inkastoo wax badani ka maqan yihiin oo aan leenahay intaasina madaxda wasaaradda iyo hay'aduhu ha ku sii daraan, inuu tusaale u noqon doono tayada waxbarashada ee gobolkan inay kor u kacdo oo ay ka bilaabanto labkaa la sameeyey, ardada imiga form 4 ku jirtaiyo kuwa ka dambeeya iyo inta soo socotaaba inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulaha dugsiga iyo ardayda dugsiga iyo macallimiinta. Arday dadaasha iyo macallimiin dadaalaa inay meesha ku jiraanna waxay ka muuqatay natiijadii imtixaanka halkan laga sheegayay. Runtii gacmuhu wada jirunbay wax ku gooyaan. Marka waxaanan la hadlayaa Somalilaanta kale. Iskuulle waxaa jira u dayacmaya ama u baaba'aya saqaf yaroo ama dabayli ka qaada ama wax oo fasalkuba si aynu ku duma laga yaabo. Waxaan leeyahay lagu daydo iskuulka Aadan Isaaq.
Sidaasi oo kale ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay uu yidhi:
Labkan maanta aynu xadhigga ka jarnay ama laboratorygan lab scienceska wuxuu runtii wax weyn ka bedeli doonaa tayada waxbarashada ardayda, oo saynisku sidiisaba wuxuu u baahanyay marka la baranayo in ardaygu tijaabo helo si uu arko. Waxaan ku dhiirigelinayaa markaa macallimiinta iyo maamulku inay wakhti ku filan ardayda u siiyaan inay wax ku bartaan labka. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa markaa inay ka faa'idaystaan wakhtigooda, isla markaana ay ilaashadaan, waayo waxaan waa hanti uu iskuulku leeyahay maanta, hadday chemicals ka dhex yaalla yihiin, hadday yihiin markaa qalabka yaalla, iyo haddii uu yahay markaa dhismaha iyo guud ahaan dugsiga oo dhan.
Inaa ilaashataan.
Ugu dambeyn ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiinta kale ee heer qaran iyo heer gobolaha ee wehelinaysa ayaa waxa ay dhagax dhigeen dhismayaal laba fasal oo hor leh oo lagu kordhin doono dugsigaasi sare ee Aadan Isaaq, dhismayaashaas oo ay hirgelinayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.